Calaykum saytii sonoodma haya. Haddaa cusub tahay, fadlan subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share garay. Markaa subscribe dhahdaan, gambaleelka tigsiya si ayna idin dhaafin videoyaashaan soo upload garan doono, insha Allah. Haddaa cusubtay, soo dhawaa. Magacayga waa Qadar. Waxaan ka hadalnaa inta badan psychology, health, fitness, nutrition, mindset, accountability, narcissism. Soo waxaa garta ma hadda iyo jeer societyda, shacabka ama ummadda mar walba waxay ka fikiraysaa oo ay wax walba ka horumarinaysaa danteeda iyo danaheeda. Haddii ay dan ugu jirto shacabka ama ummadda in adiga lagugu sameeyo sacrificial, sida sacrifice lagugu sameeyo sida lax oo kale, haddii tusaale ahaan waaya la awoodo ama ay macquul tahay in loo baahan yahay in lagu gowraco si ummadda kale ay u noolaata, waa lagu gowracaya, waa la ogaa, hilibkaada waa lagu baahibaxaya. Waa haddii for the great good ummadda dhan markii laisku daro iyo keliga. Hadda iyo jeer society-ga, shacabka wuxuu dooranayaa danta guud inta uu fiirin lahay danta qaas ama dantaada ama danta shaksiyad. Marka aan inta badan yaray, marka waxaa nagu soo abaabiyey, nagu soo barbaariyay, nagu soo koriyey daa inaad ahaataa qof fiican, inuu dhib badnaanin, qaylo badnaanin, buuq badnaanin, ma garanaysaa? Hadalka lagu macalinka wuxuu ku dhahaa maqashid, su-aalo badan aadan weydiinin, aad fariisid, aad edeb lahaatid. Soo waxaa garta maha? Don't take a lot of space, space badan han qaadanin ya, dadka hala buuqin. Haddii inuu lagaa qaldan yahay, lagu gardaroodo, mar walba adiga, ma garataay, u samir, u dulqaada, adiga ahaa qofka weyn, be the big, big person. Soo waxaa garta maha? Yacni waxaa noola sheegay oo nagu soo abaabiyey, nagu soo koriyey in ay waxaaba hadda inta aan soo sheegay ay yihiin good qualities, yacni dhaqan iyo dabeecad fiican. Marka waxaa la abaalmariyey oo hortiina lagu abaalmariyey caruurta kale oo dhaqankan fiican, ya kamerada ku adna, dhaqankan fiican leh, taasoo ah haddii adiga aad tahay cunug madax adag, qaylo badan, muran badan, su-aalo, su-aal weydiis badan, soo waxaa garta ma? Waxa intuusa sameyna jecel inuu weydiiyo why, why, wax walba dhaha, oo ah yacni haddii aad tahay cunug leh shakhsiyad xoogan, soo waxaa garta ma, independent thinker ah oo maskixiyan iyo yani dantiisa iyo danihiisa dee si xor yani ugu fikiro, waxaa laga dhigay the bad person, qof xun ama cunug xun oo aan wax maqal, hadal dhegeysan, madax adag, hadal celin badan, su-aal badan, aan fidhin. Laakiin waxaa hortaada lagu abaalmariyey oo ay macalimiinta iyo waalidiinta iyo ummadda, society-ga, shacabkii, dadka kale ay hortaada ku abaalmariyeen qofkan kale oo ay u sheegeen oo ay ku dhaheen waa inaad ahaataa inta hore usoo sheegay: masaakiin, afgaaban, qaylo badneen, dhib badneen, buuq badneen, su-aalo badneen, space badan aan qaadan, macalinkan ku hercedalin, oo ahaadaa nice man ama nice person, yani qof haye un maahine af magarata aan maya dheheen, oo masaakiin ah oo afgaaban. Marka waxaa marka lagu sameeyey promotion oo kor loo qaaday oo abaalmarin la abaalmariyey shaksiga ama cunuga qaatay oo aaminay fikirkii ay u sheegeen waalidiinta ama waalidiintiisa ama macalimiinta ama ummadda kale, adeeradiisa, familiga, dadka agdhowa. Marka taasoo ah in ay waxaan tahay miskiinnimadan, aamusnaantan, afgaabnaantan, waxaan ya inay tahay wax fiican, laakiinse aan loo baahnayn inaad ahaatid shaksi madax banaan, si xor u fikira. Soo waxaa garta ma? Madax adag, su-aal aan dadka weydiin, aan lahayn shaksiyad xoogan. Tanna waa lagu qaraaray oo lagu xumey. Waxaa inta haddii aad tahay, waxaa tahay cunug aan ficnaan, loo baahan yahay in la carbiyo. Soo waxaa garta ma? Marka wixii lagu soo weynaado, hadhowti lagu soo koro, wixii lagu soo koriyey, lagu soo tarbiyey, lagu soo abaabiyey, your belief systemkaada waxaa weeye waxaad aaminsan tahay iyo sidaa u fikiraysaa. Waxaa weeye in haddii aad yani the more person, like the more nice you are, magaran, haddii aad tahay un qof fiican, dulqaad badan, aamusnaan badan, magarata, aan dhib badnayn, aan qaylo badnayn, aan buuq badnayn, dadka dhan jecel yihiin, magaranaysaa, aan dantiisa iyo danihiisa wax walba ka hormaray, dadka kale tooda ka hormaray, in abaalmarin lagu siina, abaalmarintaasoo ah ogolaasho iyo aqbalaad iyo in lagu amaano. Waxaadna rajo ka qabtaa maalin maalmaha ka mid ah in la dhihi doono hebel ama heblaayo waa masaakiin, waxay u qancaan, ay u qalmaan in la abaalmariyo oo la siiyo waxa ay rabaan. Laakiinse waxaa jirta qayb kaloo noloshaada ka mid ah ama calooshaada wax ka guuxay, taasoo ah in Waxaan lagu soo abaab, lagu soo tarbiyey, lagu sheegay ay yacni ka hor imaaneyso shaksiyadaada iyo shaksigaa tahay iyo waxaa tahay iyo fikirkaada, ra'yigaada iyo identityga aad leedahay. Yacni waxay ka hor imaaneysaa waxaan kale oo ah in aad afduubtay oo aad ceejinahaysid oo afka qabatay, yacni shaksiyadda aad mudnaad inaad ahaatid, taasoo inaad ahaatid independent thinker, qof maskaxiyan madax banaan, fikirkiisa u madax banaan, si xura u fikira, dantiisa danihiisa wax walba ku hormariya, dantiisa danihiisa og, cadowgiisa saaxiibkiisa yaqaana, waxyaaluhuusan raban maya dhaha, waxyaaluhu raba haa dhaha. Waxaa karta ma aan ahayn follower, qof dadka iska daba kaca, oo ah qof magartay dee yacni naftiisa hogaamin karo, hogaamin nafti hogaamin leh, naftiisana hogaamin karo, inay ku go'do naftiisa hogaamin. Marka waxaa hadda imaada, marka imaanaya jahawareer iyo, magartay, tashuush, taasoo ah in la leeyahay qualitygan ayaa fiican oo waxaana aad ka tagtid, haddana you are yani haddana ay yani you are, maxaa la yearning for inaad soo saartid shaksiyadaada iyo waxaad ahayd iyo, magaranaysaa. Marka confusion aa jiro, confusionkaas oo ah conflict, yani iska horimaadka, iskumaadkaas oo ah inaad afduubtay shaksiyadaada dhabta oo aad wadatid maska oo aad xiran tahay maska fake ah si aad ummadda ugu heshid abaalmarin, ogolaashay, aqbalaad iyo ammaan. Laakiinse markaa habeenka soo hoytid oo aad seexatid, yacni farxad kuma seexinid, farxadna lama soo kacay, sababtoo ah waxaad afduubtay oo afka haysaa qofka dhabta aad ahayd. Marka waxaan ka wadaa beenaa lagu sheegay intaa yarag, been ayaa lagu sheegay, taasoo ah in nalagu soo abaabin, nalagu soo tarbiyey in mar walba ay fiican tahay de inaad ahaatid ha on ha, yani yes person, yes ha on bis, maya aadan dhihin, oo aad dantaada iyo danahaada wax walba aad ka hormarisaan dadka kale tooda. Sababtoo ah haddii aad tahay shaksi afgaaban, aan qaylo badnayn, aan buuq badnayn, aan dhib badnayn, madax adkeen, aan lahayn yani identity xoogan, shaksiyad xoogan, way fududahay in lagu control, way fududahay in lagu maamulo, way fududahay in sidii allaale sidii doona lagaa yeelo. Laakiin haddii aad dhahdid maya, waxaa ma soconayso, teedan waxaan ku horumarinaya danteeda, danaheeda wax walba ka horeeya, yacni haa, naftaada waa qancinaysaa, laakiinse faa'iidada dadka kale ay kugu qabeen ayaa meesha ka baxday. Soo waxaa karta ma marka hadda waxaa la isku dayaa marka adoo weyn xataa in lagu siin waayo ama lagaa goosto ammaantii iyo ogolaashadii iyo aqbalaadii hore lagu soo siiyey yaraantaada. Marka dad badanoo waxaa jira ku noqday waxaan addicted oo caadaysay oo ay yani ka noqoto la qabsadayba ammaanta iyo ogolaashada iyo aqbalaada ay ka heleen dadka kale, oo ay wax walba kala weyn tahay fikirkooda, ra'yigooda, wax allaale waxay rabaan inay qabsadaan ay ka hormarinayaan ogolaashada iyo ammaanta iyo aqbalaada ay ka helayaan banaanka dadka kale. So waxaa karta ma taasaa keenaysa inuu qofka hore u socod lahayn, uusan tallaabo qaadeen, sababtaa wax walbuu sameyn lahay wuxuu ka walwalaya, uu ka baqayaa ama tallaabo xun qaataa ama magartay waxaa sameyn lahayd si qaldan lagu fahmaa ama disapproval lagu siiyaa ama mase wax sidaa noqota. Yacni qofkii asagaa isku mashquulsanba, tallaabo walba uu qaadi lahay iyo wax walba uu sameyn lahay wuxuu ka fikiraya, uu ka walwalayaa dadka kale siday u saameyn lahayd. So waxaa garta ma dadkan kale oo aad saan ugu fikirayso, saan ugu walwalaysidna, wallaahi dan iyo muraad kaama laha. As long aad dantooda iyo danahooda wadid, dantooda iyo danahooda aad fulinaysid, qof fiicana tahay. Mar allaale markaad dantooda iyo danahooda ka hor imaadid, waxaa waye you are no longer useful, dani muraad lagaama laha. Marka qaarkood waxaa jira, tusaalehaan u fiirsaa, waxaa jira waxa la macro expression and qofka haddii asagoo arkin gadaalka imaado dhada, "Hey, salaam calaykum, iwar saaxiibada, oh yeah, iwar haa seeta soo fiiriya afka wejigayga fiiriya." Waxaan dhahaa hadda anoo saan u jeedo ii yimaad, "Qadar, iwar seeta, oh waa fiican wallahi, iwar seeta." See micro expression, yani afkeyga faruurteeda, yani wejigayga, yani it tells you yani inaan maybe aan kaa helin dhaqan ahaan, dhaqan shakhsi ahaan, inaan kaa helin qofka aad tahay, inaan jecleen, magaranaysa. Laakiinse inaan qariyo oo aan ku tuso inaan ahay qof fiican, I'm happy to see you, inaan ku faraxsan inaan ku arkay. Marka markay yani yareen ama aan soo korin, waxaan lagu soo barbaariyay fikir noocaas oo fikirkaas oo ah as long aad aadan ka hor imaanaynin danta iyo danaha dadka kale, oo aad tahay follower, oo aad tahay dadka aad iska daba kacdid, oo waxba aadan hubsanin, waxba aadan weydiin qofka, wax research aadan sameynin, aadan, ma garatay, independent thinker aadan noqon, oo dantaada danahaada adiga aad u fikirin oo si xura aadan u fikirin, ya Oo ma garat, wax walba sameyn lahayd oo aad yani aad is dhihin, "Okay, waxaan maxaa faa'iido ku qabaa? Maxaan khasaare ku qabaa? Yaa faa'iido ugu qaba? Yaa khasaare ugu qaba?" As long aad tahay haye haye haye, yani waxaa lagu carbiyey oo lagu tababaray in basic-ka sida askariga kale in, ma garanaysaa, dee aad ahaataa yes person ha oo un, ma garata, wax walba aad ka hormarsid danta kale, dantaada iyo danahaada aad ka hormarsid dadka kale tooda. Marka yacni beenta lagu sheega waxaa weeye walaa ciddana walad kaale ma lahane. Qof walba tiisa haysata, qof walba tiisa iyo dantiisa iyo danihiisa ayaa bursanaya. Waxaa garta maa haddana haddii aad meel ka shaqaysid oo dhimatid, walaa 2 week kadib, maybe 3 week kadib u badato, qof kalaa booskaada iska imaanaya lageen. Yacni dadka dani muraadkaa ma laha. Marka wax walba aad qabsan lahayd ama wax walba aad rabtid inaad samaysid, hadda iska bilow. Cid dani muraadkaale ma laha wallahi. Maybe waxaa laga yaaba week u horeysa in lagu doodo, maybe labada week, 4 week, maybe bisha u horeysa ama 2 bil u horeysa laga yaaba in lagu doodo, lagu sheekaysto. Wixii intaa ka dambe waa laska kala iloobay wala xataa in lagu daabana laga yaabo. Hadda videosha aan sameey, maybe dadka badan xataa inay daabanaa laga yaababa, dadka aan isnaqaana ama ehelada, qaraabada. Dee ma inay xumaato ka tahay, laakiin dee waqtigooda ma wahayanba, cuntadooda, rootigooda bursanayaan oo dad ma garata howl ka dhacda. Marka don't wait for anyone. Cidna ha sugniyo, cid kuusoo socoto ma laha, cid ku badbaadinaysa ma laha, cid kuusoo socoto oo badbaadinaysa ma laha. Nin walba tiisa haysata. So waxaa karta ma waa inaad si xura u fikirtaa, waa inaad maskixiin xur ahaataa, waa inaad, ma garataa, yacni aadan culeys fara badan iska saaran ama walwal fara badan iska saaran fikirka iyo dadka kale waxa ay kaa aaminsan yihiin. Sida adiga aada ugu walwalaysa waxa ayaga kaa aaminsan yihiin, ayay ayakana ugu walwalayaan waxa adiga aad ka aaminsan tahay. Marka mar walbana waa ina ahaataa daneystanayo, wax walba inaad ka hormarsaa dantaada iyo danahaada. So waxaa garta ma yacni sida adiga ay ayaga kaa walwalayaan, sida adiga aad ugu walwalaysa ayaga ayay ayakana adiga kaa walwalayaan. Marka fikirkoodii waxay kaa aaminsan yihiin ha siinin awood aada u weyn, awood fara badan. Ya, I mean, adigoo u garto ogda inay kusoo xisaabmeyna kugu yeelan karta, haddana awood fara badan ha siinin oo waxa adiga aaminsantaho, naftaada ka aaminsan tahay, ka hormari. So waxaa garta ma midda kale waxaa weeye, haddii aad tahay aad adiga shaksi fiican, ya, automatically waxaad aaminsan tahay qofka kale hamooda inuu sidaado kale yahay. Haddii adiga aad qof fiican tahay, ya, automatically qofka kale ha aaminin oo ha hasdhihin sida adiga u fiicanta u fiican ilaa aad ka aragtid inuu qofkan yahay qof fiican, ilaa aad ka aragtid inuu qofkan yahay qof aad aamini kartid, qof aad isku haleyn kartid. Automatically maaha inaad aamintaa inuu qofkan kale qof fiican yahay. Kuma lihi dadka paranoid ha ahaa, bac kugu xirnaad, buufis qaad kuma lihi, laakiinse waa in aad qofkaa markaa aragtid aad automatically aamintaa ama aad tahda, "Okay, ma ogi qofkaan, aqoon uma lihi, laakiin meesha aan aamini lahaa intuu yahay qof fiican, waa inaan aamina inuu qof xun yahay." Marar badan aniga gabarteeda ka muran arrintan, oo tusaale ahaan waxay dhahdeen, "Qadar, qofka aragtid adiga shakiyaad ka qabtaaba, qofka ma ogid wuxuu yahay, inuu maxaa why do you maxaad yani aad dhaqso shaki maahan ku dhahay walaal." Marar badan way saxantay, gabar aqal badan, aqal badan oo masha Allah, laakiinse marar badan qofka marka ani aan tusaalaan aan arka aro automatically assume inay fiican yihiin, mana maleeyo inuu qof xun yahay. Laakiinse mar walba waxaan ka doorbidaa intan dhihi lahaa qofkan qof fiican inaan dhaha qofkan waa qof xun. Waxaa marka chance u siiya qofkan kale inuu ituso inuu yahay qof fiican. Marka haddii marka uu ituso inuu qof fiican yahay, waxaa marka aad meeshii yani caddeyn soo baxaysa inaan aniga marka hore aan wax been, fikir been aan ka aaminin. Marka he has proven me wrong. Yani waxaan aaminsanahay, yani waxaa weye the basically wuu iga guuleysto. Marka kale uu iga guuleysto, waxaa weye dee waxaan ka aaminsanaa iyo wixii wax islamaha. Marka qofka marka waa inaad chance u siisid, yani waqti aa u siisid so he can prove himself to you. Yani inaad fursad u siisid qofkii inuu ku tusaa in waxaad ka aaminsanta uusan ahayn. Marka automatically ha moodan oo isdhihin qofkan waa qof fiican. Waxaa la qaata adu dhawa qofkan waa qof xun, ha ku tusana ayaga inay yihiin dad fiican. Marka so waxaa garta ma marka waxaa bay beeni khiyaala lagu sheegay ama anaka nagu soo koray markaan soo korayna jiraan, ya, masaakiinnimada, aamusnaanta, ma garata, in aad siraysid, inaa waxa ahayn aad iska dhigtid, in, ma garanaysaa, shaati aadan lahayn aad xirtid so you can fit in, ya, si dadka aad ugu sii mid ahaata. Yacni waxaa wey hor u socda ma yeelinaysa. So waxaa karta ma dadka unbaa ku dhex jirta. Haddii marka aad yani no aad dhahda dadkan waa waxaa wey waxyaalaha aan jeclahay iyo waxyaalaha aan rabo inaan nolosha ka sameeyaan sameynaya, waa in dadkan aad ka dhex baxdaa oo aad goysaa. Markaan kule aad goysaa, waxaa wey ma noqonayso, ma garanaysaa, dee guryana waa dhisan, mana qabana hawsha, waa jeefi, isma keenaysa. Marka waxaan ka wadaa, haddii ayaka ay hor u socod lahayn oo adiga aad hor u socod leedahay, kuma dhex jiri karta, isma wadi kartaan. Ayakiya xataa ku nacayaba, sababtoo ah marka adiga isdhisaysid muraayada u taho ayaka ku qabanaya oo muraayada yani isdhahay, "Okay, isfiiriya, aniga waan kacay, waan socdaa," laakiin weli meesha taagantahay. Marka Been khiyaala lagu sheegnayo masaakiinnimada, aamusnaanta, naxariista badan, galgaceelka, cafinta badan, wax yani natiijo ah. I mean, maalinta yoomal aakhir Ilaahay kugu abaalmarin kara, haa, laakiinse wax sumcad iyo sharaf iyo karaamo aad kaga dhex gelinayso ummadda ama abaalmarin lagugu siinaa malaha. Waa laga yaaba in lagu dhaha hebel qof fiican, maasha Allah, lagugu amaan, laakiinse yani the reward, yani abaalmarin intaa ka badan oo kale lagu siinaya malaha. Marka waxaa meesha ku dayacaysa oo ku dayacmaya dantaadii iyo danahaadii iyo mustaqbalkaadii iyo waxaad qabsan lahayd. Waadsan soo maha? Aad baa idin salaamada cashirtiin. Fadlan subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garee. Haddii aad fadlan fadlan videoshan aad ka hesheen oo aad wax faa'iida ku qabtaan, la wadaaga asxaabteena, saaxiibadeena, si aan u gaarno dad badan oo aan fariinteena u gaarsiina iyo fikirkeeni waxaan aaminsanahay ummadda kale, insha Allah. Aad baa idin salaamahay. Salaam calaykum, bye.